Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtii sharafta leh, see tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, waa nabad qabnaa, alxamdulilah, soo nabad kacnay. Adinkana sidoo kale adiin rajeyna inay bashbash iyo barwaaqo ii qabtay ii tihiin. Ilaahayna waxaan idinkaga baryaa meel kastoo joogtiin Ilaahay idinku nabad yeelo, Ilaahay idinku ammaansado. Asxaabi, aad aad mahadsantihiin. Subscribe-kiina iyo like-tiina iyo share-tiina waa arkay. Subscribe iyo like iyo share iyo saar haddaadan hore iyo saarin oo marka ku horeysa tahay oo nasoo booqatay, waxaan idin leeyahay aad aad mahadsantihiin. Dadka cusub oo nagu soo biiray, aad aad mahadsantihiin. Dadka hore noola joogi jiray, adinkana sidoo kale waa mahadsantihiin. Khayr Alla idin siiyo, naftiin waalidkiina Allah cafiyo. Waxaan idin leeyahay subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta iyo commentiga dhagka lagu siiyo. Qofta aan hore subscribe ugu saareen, subscribe ha noo saarto. Dadka hore noogu saaran, aad mahadsantihiin. Like-ta iyo share-ta adinka ladinka rabaa iyo inaad comment dhiirigelin soo qortiin. Khayr Allah idin siiyo. Aad fiidiyoga meel la gaarsiiyo da aragtiin, insha Allah bidnillah. Marka ugu horreeya ay tahay, like-ta dhag ku sii, iina share garey, maaragta, iina saar xoo ahay subscribe-ka, gambaleelkana furo si uu markasta wax kasta oon soo geliyo uu kugu soo dhaco. Aad aad mahadsantihiin. Routinekeena maanta wuxuu ku saabsan yahay guri hagaajis iyo quraac subax. Routine morning waaye, routine subaxnimo waaye, insha Allah bidnillah. Marka routine-ka sidaan hore idinkugu soo gelin jira idinkugu soo gelinaya, insha Allah bidnillah, haddii aan caafimaad qabo oo inta hadda aan qabo. Haddii aan xanuunsanahay, hadda waa xanuunsanahay. Haddii aan dhintana, waa dhinta. Markaas adduunka waxaan ku dhahay maba joogi. Laakiin haddaan caafimaad qabo, insha Allah bidnillah, sidii hore oo idinkugu soo gelin jira idinkugu soo gelinayaa, asxaabteyda. Waana mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo. La-aantiin aan intaan sooma gaari lahayn, adinka ay soo gaarsiiseen, waa ku mahadsantihiin. Inta cusub oo nagu soo biiri doonta, ayagana sidoo kale waa mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo. Nagu soo biira, noo share gareeya. Waxaan ku dhaha like-ta saara. Like-ta waxay naga caawinaysaa inuu dad badan fiidiyogeena gaaro. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa kana hadda waa kacay, dabkiiaan shiday, shaahan saaray, qaxwaan saartay. Shaahi ma aanan duubay markaan karinayay, qaxwaan duubay. Haddana waxaan saaray canjeeradii. Canjeeradan duubaa ujeediin. Canjeerada waxaan ku dhahay maasha Allah tabaarakallah waaye. Canjeeradan waxaan jeclaa saas inay barta uga fofoqdo. Marka aad aad waa mahadsantihiin. Meel kastoo joogtiin Alla idinku ammaansado, naftii waalidkeena Allah cafiyo. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waa idin mahad celinaa maanta oo dhan. Mahad celiskiina haddaan wado maka daalaayay, laano asxaabta maasha Allah tabaaraka Allah igu xirnaa tihiin oo intaa isoo gaarsiisay. 100% waa idin mahad celinayaa. Inta maqalkayga iyo muuqayga inta aan isnaqaano, aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan is aqaanin. Marka waa kaasay. Hadda waxaan ku dhahay meeshaanan joogaa. Canjeelada waa ujeediin, saasaan uga bixina, waa gelina, waa ka bixina. Waxaan ku dhahay birta marmaray kaaga dhegeysaa jirta canjeelada. Markay kaaga dhegeyso, saliid iyo waxaa lagu shubaa maaragta cusbo. Inta taqaan way taqaan, intaan aqoonin cusbo iyo saliid iyo wax yaroo maaragta buunsho. Haddii Soomaaliya buunshaan ku shuban jirnay, inta laakiin buunsho ma lahan, sooran ku shubanaa. Soortaas ku aad maaragta aad ku aglooli, agloolaan ka dhahnaa, ma aqaan wax kaloo lagu dhaho aniga. Marka saas markaa yeeshid, birta canjeerada xataa 2 bilood 3 bilood makaaga dhegeyso. Wax ku dhaqsoo turtuura. Inkastoo hadda berihii hore lagu rafaadi jiro, madowga ahaayo, dhibka badnaa, foostada ahay laga reestay oo kuwa ay dhib badneen. Laakiin markaa ceesh ku dubtid oo kale, markaa jabaati ku dubtid oo kaleeto, yacni biro waxaa jira diidaayo wax kaleeto maarata lagu isticmaalayo. Annaga xataa birteena masaxa keliya haddii la bedelo waa isbedelaya. Masaxa keliya haddaa maanta u bedeshid oo masax cusub aa keentid, waa dareemay. Ma aqaano, ma anaga isku borogaraamina, ma ogi, ma biraha dhanaa saasa, ma kasaay. Dadna waxaan ku dhahay mandiila xataa hadday arkaan amba tiisha iskaga masaxdaan. Aniga waa ku masaxaa tiishka mararka qaar, laakiin way ku dhegdhegaysaa, way idhibee, waa inaan agloolaa. Marka masaxeeda anagoo meeloo ku jiraaba haddaan canjeerada ku dubano, waxaan ku dhahay meelaan ku ridanaaba, gasacoo noo leeyahay aan ku ridano. Marka waa kaasaa. Xaydariisayna meeshaan soo haqay, qolka aabbay soo hagaajinaysaa. Hooy anaa soo hagaajinaya tir, qolkaas haddana soo hagaajisa, qolka anaa ka hagaajinayo. Marka hadda waa kaasahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Routinekeeni maalinlaha, insha Allah bidnillah, oo noo soo laabanaya hadduu Ilaahay yidhaaho. Maalin maalin dhaafa hadda maalmaha idinku wadaa, laano weli waxaan ku dhahay hadda xataa gabadha waa iga xanuunsantahay, xayaada iga xanuunsan, hergab xunaa xaafadaha soo galay. Annaga keliya ma nagu kooban yahay, ma ogi rarka kuuma mise meelaha kale nala qabaan, ma sheegi karno. Hergab xunaa jiro. Waxaan ku dhahay qofta xataa waxaan ku dhahay 5 daqiiqo kala siiba, waa la dareemaaba inay xanuunsan tahay, xanuun caadi ah. Haddana malaria anaka meeshaan joogno aan qabnaa. Marka waxaan ku dhahay malaria soo qofta soo ridayso. Qofta hergab ku dhaco waa inaan kaniini malaria hore laga siiyo, masti waa taas. Marka waa kaasa. Hadda waxaan ku dhahay alxamdulilah, wixii laga kacanba laga sheekeeya, wax dhiba ma lahan, asxaabteyda.
Marka i dhiirigeliyo adinka maaragtay markasta ii share gareeyo fiidiyoosha, ii fiirsada, khayr Allah idin siiyo. Waxaa waaye qofta marka fiidiyowgeeda aragta in la fiirsanayo amba comment laga soo qoraayo amba like-ta loo saarayo, dhiirigelinay ka qaadaysaa inay fiideo kale maalinta soo gelisaaba halis ahba. Qofta haday aragta fiideoga soo u socdo kii hore, inay mid kale soo duubtaa halis ah. Marka si aan fiideo mar kale idinku marka aan maalinta laba mar usoo geliyaba, intaan fiideogii daawashadiina u bego, maalin kasta hala ii daawado, hala ii share gareeyo, asxaabtiin usii share gareeyo insha Allah biidnillaah. Waa kaasaa hadda daashkan hadda soo galay. Daashkan waxaan ku dhahaa aan xaaqayaa, aan nadiifinaa. Aniga waxaan ku dhahaa intaas haday soo hagaajisay, waxaan dhahaa daashkan keen kaa xaaqay, aan kaa tirtiray hooyo. Waxaa waa gabadha way xanuunsan tahay wallahi, intaas inaan howl qabtay diiday mahane, way iga xanuunsan tahay. Ilaahay ha ii caafiyo. Qof kastana inta owlaad la'aan, owlaad baari oo saalixiin Allah siiyo. Owlaadan Ilaahay baari ha nooga dhigo kuwa noo joogo, Ilaahayna ha noo dhaafo. Intaan haysano owlaad baari oo saalixiin Allah siiyo, inta joogtana baari Allah uga dhigo, waalidiinta Allah u naxariisto inta dhimatay, inta noolna Ilaahay maaragta caafimaad ha noo siiyo, cibaado suuban. Waalidiinta waxaa waa markaas markay dhintaan markasta in loo duceeyo, salaad kasta aa ugu duceysid, waayo adduunka adaa lagaga tagay, adaa joogtid, owlaadada adduunka ee maaragta ay shalay soo kusoo tacbeenaa tahay, inaa u duceyso waaye oo salaad kasta u duceysid una baari fashid maaragtay dadkay saaxiibta ee habooyada amba aabbaha la ahaa jiray in waxaa loo asxaan falo waaye. Marka Ilaahay ha nagu dugo, Ilaahayna maaragta hana hanuuniyo waddada toos, Allah ha nagu dugo. Ilaahay asaa yaqaan, Ilaahay noo naxariisto, Ilaahay noo fidnay. Anaga laftarkeena adduun zaman aakhirahan joognaa, meel kastoo joogna Allah nagu ammaansado. Marka waa kaasaa markaan guriga soo xaaqay oon soo nadiifiyey, saasaan maaragta aan soo tirtiraa. Haddaba soo xaaqay, haddan soo tirtiraa haddane. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan ku dhahay guriga, waxaan ku dhahay iridiis hore ay carra tahay, carra maba laga weynaayaba wallaahi. Maalintii saddex mar camal aan xaaqnaa. Waxaan ku dhahay banaanka horaa carre eh, haddana marmaraa boor jiraa, boor soo kaca, markuu boor soo kaca carraa kusoo xaroonayso. Aabahayna Ilaahay khayr ha ii siiyo, Ilaahay maaragta cimri dheer Allah ii siiyo, caafimaad. Ma jecla ciid inuu ku socdo, wallaahi ma jeclo, dan iyo daruufaa meeshan ku haysa maahane. 10 jeer in meesha la xaaqo jecel yahay, carre cagihiisa inay taabtaan ma jeclo. Marka saasaan waxaan ku dhahay subaxda horena waa xaaqaynaa, waa tirtiraynaa, maqribkina waa la xaaqaa, waa loo tirtiraa haddana, laana asiga calaashaankiisa waa neceb yahay dadka lugaha ciidda ka taabta inay ka taabtaan neceb waaye. Marka waa kaasa hadda maasha Allah tabaaraka Allah. Waalidkana waxaan ku dhahay wuxuu jecel yahay in loo sameeyo waaye. Ilaahay cimri dheer ha noo siiyo, caafimaad. Inta xanuunsan oo igana xanuunsan oo bini'aadanka Nabi Maxamed oo dhan Ilaahay maarata ha caafiyo, Ilaahayna caafimaad ha siiyo, Ilaahayna cudurka ha ka dulqaado, caafimaad degdega Ilaahay ha siiyo inta xanuunsan. Ilaahayna ha noo caafiyo waalidiinta iyo walaalaha inta naga xanuunsan oo dhan, Ilaahay caafimaad ha noo siiyo. Waa kaasa hadda waa dhameeyey. Marka tirtirihii meeshaasaan kusoo tirtiraya, geeska kaleeto waaye oo farinjeerka agtiisaan soo tirtiraya. Maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaaha mahadaas iskale. Adinkana subscribe iyo like iyo share iyo commentiga iloobina, markaas waa idin soo xasuusinaya, xasuusis waaye. Marka waa kaasa markaan soo dhameeyey qolkaas, qolka kale saddex qolaa meesha irdahooda ku taal, irdi laga soo baxayo waa kaasa. Irdi qolkayga irdiis kale meel kale gees kale jirtaa. Waa kaasa hadda maasha Allah tabaaraka Allah, meesha aan ku noolnahay alxamdulilah. Ilaahay nagu ammaansado, adinkana meesha joogtiin Allah idinku ammaansado.